Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maalmahan dambe waxaan aad u dareemeynaa oo aan la soconaa in dhalinta ku shaqeysta mootada bajaajta ay la kulmeen go'aano adag oo ay kasoo horjeesteen. Maadaama aan ku jiro dhalinyarada waddanka wax ku barta, problemyada waddanka ee ka dhacayana aad ula socda, waxaan isweydiiyey su'aal ah: iyadoo mooto bajaajleyda dadka ku shaqeysta, dhalinyarada arsaaqadooda ka raadsada, aan la dhibaataynin, xal ma loo heli karaa problemkan jaamka? Markaan fikiray waxaa ii soo baxday jawaabta haa. Kadibna waxaan isweydiiyey sidee bay xal u noqon kartaa. Marka waxaan doonayaa inaan shan qodob oo magaalada Muqdisho jaamka ka jira xal loogu heli karo inaan idinla wadaago, iyadoo haba yaraatee aan dhibaato loo geysanin arsaaqada dadka ku shaqeysta bajaajta. Si aan jawaabta xal ugu helno marka problemkeenan, waa inaan isweydiinaa ugu horeyn horta magaalada Muqdisho jaamkeeda maxaa sababay? Markaan fikiray waxaa ii soo baxay shan qodob. Qodobka koowaad ee aan problemka magaalada Muqdisho ka jira aan u arka waxa weeyaan in dhalintii shaqo la'aan ay noqotay. Waddanka markaa fiiriso, ma jirto dhalinyaradu xirfado fara badan ama shaqo abuur fara badan oo ay ka shaqeynayaan. Arday kasta markuu jaamacadda ka soo baxo, waxay noqotay arsaaqadiisa uu u helo meeshuu ka helayo inuu raadsado. Marka bajaajtii, maadaama dhalinyaro badan ay waddanka kasoo baxayaan, bajaaj badan in loo gado ayay noqotay. Taasna jaamka ayaa qeyb ayuu ka qaatay. Qodobka labaad oo aan aaminsanahay waxa weeyaan waxyaabaha jaamka sababa waxaa ka mid ah baabuurta waaweyn oo aada u soo badanaysa. Baabuurta waaweyn oo aada u soo badanayso xilliga ay shacabku ay ku kala gudbayaan magaalada, ay xilligaas ay isgoysyada imaadaan. Taasna waxay keentaa in jaam adag uu meesha ka dhaco. Qodobka saddexaad oo aaminsanahay waxay tahay in jidadkii shacabku ay mari lahaayeen qaar ka mid ah, dhammaantood madoo dhahayo, qaar ka mid ah dhagaxa yaalo. Dhagaxdaasi waa waxyaabaha waxaan aaminsanahay ka qayb qaata problemka magaalada Muqdisho jaamkeeda. Sidoo kale qodobka afaraad waxaan aaminsanahay isticmaalka wadooyinka oo aada u liita. Muqdisho markaa fiiriso, wadooyinka too cariiri ah, too aan si fiican u dhisnayn, waxyaabahaasoo dhan waxaan aaminsanahay qodobkaasna inuu asaguna jaamka qayb uu ka yahay. Qodobka u dambeeya aan aaminsanahay in Muqdisho jaamkeeda uu ka qayb qaadanayo, waxaan aaminsanahay dhanka bajaajleyda oo aad u maleysa in dhalinyarada inta badan bajaajta ku shaqeysta oo aan aad u tababarnayn. Waayo markaad baabuur lagu dhiiba ama aad wadaysid, waxaa muhiim ah inaad tababar badan aad soo qaadato. Marka waxaan aaminsanahay tababar heer sare ah ayaan jirin oo dhanka dadka wadooyinka isticmaale ah. Marka shantaas qodob waxaan aaminsanahay in problemka magaalada Muqdisho uu sababay jaamkeeda. Haddaba su'aashu waxay tahay, sidee xal loogu heli karaa? Horta qodobka koowaad waxaan aaminsanahay in dhalinta shaqo la'aan fara badan loo sameeyo, in shaqo abuur loo sameeyo, si aysan bajaaj keliya aysan arsaaqada uga raadsadinoo meelo kale inay wax ka raadsadaan. Waa qodobka labaad, in baabuurta weyn waqtiyada ay wadooyinka marayaan in la xadido. 10 baabuur, 15 baabuur baa magaalada lagu soo daynayaa, maalintaas dhan bay jaam ka dhigayaan meel kasta. Waxaa arkaysaa mararka qaar baabuur yacni laamiga dhexdiisa ku halaysan ama meeshii darawalku intuu istaajiyo iska jiifanayo. Waxyaabaha jaamka qayb ka qaadanayo waa marka in ayaga xad loo sameeyo. Waxaan leeyahay iyadana problemka xalay ka qaadan doontaa. Qodobka afaraad, qodobka saddexaad, waxaan aaminsanahay in jidadka dhagaxda laga qaado. Jidadka dhagaxda, waayo spaceka waddada ay yeelanayaan dhagaxda, taasna jaamka ka dhalanaysa iyadana. Qodobka afaraad waxaan aaminsanahay in isticmaalka wadooyinka ama wadooyinka in la ballaariyo ama in aada loo hagaajiyo, ayadana waxaan leeyahay xalkana qayb bay ka qaadan kartaa. Qodobka u dambeeya oo ah in qof kasta oo dhalinyaro ah oo bajaaj iibsanaya in tababar heer sare ah la siiyo intuusan bajaajta qaadanin ka hor, taasoo dhowdii ka qayb qaadanaysa in markuu arday uu qofka dhalinyarada ah bajaajta loo soo dhiibo inuu fahamsan yahay waaqica wadooyinka iyo qaabka wadooyinka loo maro iyo wax kastoo ku saabsan tareefalka. Marka shantaas qodob waxaan leeyahay xalay u noqon kartaa problemka magaalada ka jiro. Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo mas'uul ah oo arrimaha yani wax ka qaban kara, culayska shacabka in la saaro ma aha. Hogaamiyaha sidiisaba marka problem uu jiro waxaa laga doonayaa problemka inuu xal u keeno, ee ma aha in problemka shacabka uu madaxa ka saaro. Marka haddii talo kale ama aragti kale aa haysane, waxaan rajeynayaa inay nala wadaagtid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.